Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkii su-aalihii Facebooka, xalqadii 10aad oo aan ku soo qaadan doono su-aalo dhowr iyo tobana. Su-aasha koowaad ee ugu horreysan soo qaadanayna wuxuu leeyahay qofkani saa'ilkana soo weydiinaya: ma ii bannaan tahay inaan deyn ka qaato xoole ay leeyihiin agoon, anigoo ku qaadanaya inaan wakhti go'an ku bixiyo? Xoolaha agoonta ama ilmaha yararka ee mas-uulka laga yahay waxaa lagu bixin karaa wixii maslaxad iyo dan iyaga u ah oo keliya. Haddaynan iyaga maslaxad iyo dan ugu jirin, xoolaha bixintooda iyo gacangelintooda ma bannaana in la bixiyo, ama gacan kaliya ciddii mas-uulka ka ahayd aan ahayn in loo geliyo, ama deyn ha lagu bixiyo ama hataa magac ganacsi ha lagu dhiibo. Saas darteed haddii deymashadan uu qofkan deymanayahay ay dan u tahay ilmaha iyo agoonta, ay dan u tahay, waa la deyman karaa. Haddii aanan iyaga dan iyo maslaxad ugu jirin oo wax faa'iido iyaga ay ku gaarayaan ama khatar ay kaga badbaadayaan aanay jirinna, in la deymay ma bannaana. Waxaa la isweydiin karaa goormay maslaxad say ugu jiri kartaa? Haddii qofkani qof wax haysta yahay oo meel loo socdo, waddaduna ay khatar tahay oo laga cabsanayo xoolihii in lagu dhaco, ama haddayba sii hayaan halkan ku sii hayaan ay u cabsanayaan, waa laga arki karaa halkaa maslaxadooda ay ku jirto xoolahoodu say ugu badbaadaan in ninka qofkan la siiyo, qofkanna qof wax haysta oo meel ammaana marka la tago laga helaya uu yahay. Hadalkaasi waa tusaale uun. Haddii ay jirto inay ilmahan maslaxad u tahay in la deymiyo ama deyntaas la bixiyaay, dhibaato ma laha. Haddayna iyaga maslaxad ugu jirinna, deyn lama bixin karo qofka mas-uulka ka ah, cid kalena kama qaadan karto. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay qof su-aashan la soo weydiinayaa: qof baa yiri wuri sarif baan ka shaqeeyaa, lacag 3000 aan u dhiibay, bishii 150 buu i siiyaa. Markii dambena wuxuu yidhi lacagtaadii markaa rabtana waan kuu celin, saasaan ku shaqeeyaa, bishiina 150kaasaan ku siinayaa. Mucaamaladaa ka waran? Mucaamaladaa xaaraan wey, waayo xooluhu mar haddii raasamaalkii la damaano oo ma lumayaan la yidhahda, khasaarana ma gaarayo. Xoolahaasi ama waa dayn ama waa ammaano, ganacsi maaha. Xoolo dayn iyo ammaano ahna ribix ma dhalaan. Saa darteed caqdigu waa caqdiga la yidhahdaa mudaaraba. Mudaarabada nooceeduna waa mudaaraba faasida ah way. Kadib bay noqon khilaafkii culimmada haddii ay mudaarabada xoolaha lagu shaqaynayo asalkuna ahayd ribixa in la qaybsado, khasaarihii aan tacaddi ahaynna qofka xoolaha le uu xambaaro ay ahayd, haddii si khaldan loo maamulo qofkii ku shaqaynaya ma ujratulmithli buu yeelanayaa, wixii ka soo baxana qofka kala yeelan, mise wixii ay ku heshiiyeen bay caqdigaa waa la joojin, inta ka horeysana waxay ku heshiiyeen bay kala qaadan? Waa laba qowlo ahlulcilmigu ay leedihiinoo masaa'ilka ijtihaadiga ah, laakiin caqdigaasi waa faasid. Mudaarabada iyo xoolaha lagu shaqaynayo ama qiraadka loo yaqaanana sax maaha. Xoola lagu shaqaynayo oon lafahoodu khasaarin ribixna dhalayaa waa wax khaldan wey. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka saddexaad wuxuu ina weydiinayaa oo uu leeyahay: ruux ayaan ku heshiinay in ruux dhintay uu ka cumraysto, uga cumraysto. Qof baa la heshiiyey qof dhintay inuu ka cumraysto, magaciisiina waa loo sheegay. Kadib markay qofkii kala tageen magacii wuu halmaamay, meeluu qofkii ka raadiyana ma yaqaan. Wuxuu yidhi haddaan qofkii ula niyooda anoon magac sheegin ma iga ansaxaysaa? Jawaabtu waa haa. Markii qof laga xajinaya laga cumraysanaya, laba arrimoodun baa la rabaa: in qofkan qof ka xajinaya ama ka cumraysanayahay isagoo qof horay u soo xajiyey uu yahay, waa marka koowaad. Marka labaadna inuu qof gaara niyadda ku hayo oo qofka hebela inuu ka xajinayo ama ka cumraysanayaa la doonayaa. Qofka mucayanka magaciisa in la sheego iyo magaciisa in la xasuusto midna qasab maaha.
Walidaalika ay fuqahadeenu mar walba yidhaahdaan qofka naa'ibka laga noqonaya, laga xumraysanaya, laga xajinayaay in magaciisa la sheegana shardi maaha, in la garanayana shardi maaha. Oo waxyaabaha sheegistooda inaan qasab ahayn. Mar haddii qofka aad u jeeddo qof aad garanaysa uu yahay, qofkii saasa hebel kuu keenay ama sidaa lagugula dardaarmay ama xoolahan aad ka qaadatay ijaara hadday ahayd, way ansaxaysaa cumrada niyaabada ah. Wabillahi towfiiq. Saa'il kale wuxuu leeyahay waxaan wadaa bas, Yurub buu joogaa baan u malaynayaa. Wuxuu ka dhaqaaqaa boostaajada iyo meeshaan ka kaxaynayo maqribka wax dhiman. Waxaanan meeshaan u socday gaaraa cishahoo 9 daqiiqa, 10 daqiiqa wax lamida dhiman. Wuxuu leeyahay salaadaydii maxaan sameeyaa? Waxaan dhihi lahaa dee cishahoo 10 daqiiqa dhiman haddaad tagto, 10 daqiiqa maqrib waad ka gaari kartaa ee tuko. Hadday mararka qaarkood dhacda inaadan ka gaari karinna, maqribka markuu cishaha soo galaad wakhti hesho baad marmar raacin kartaa labada salaadood, duhur iyo casar ama maqrib iyo cishe, iyadoon joogto laga dhigaynin, marmar musaafirna aan lahayn, roobna uunan da'aynin, wixii marmar culays qofka qabsaday ah waa la israacin karaa. Sidaasna nabigaa sameeyey sal ly slam, Saxiix Muslim sida ku qoran ee lagaga wariyey min xadiidi Ibni Cabbaas, nabigu inuu Madiine ku tukaday iyadoon cabsi iyo roob midna jirin. Taban Madiina la jooga haddii la safarna lama aha. 8 ragcadoodna mar buu israaciyey oo duhur iyo casar ah, toddobana mar buu israaciyey oo maqrib iyo cisho ah. Markii Ibnu Cabbaas la weydiiyey muxuu nabigu ula dan lahaana, wuxuu yihi ummaddiisa inayna xaraj iyo culays badan dareemin bay ahayd, nabiguna waqtiyo badan ma samaynin. Abu Hureyra la weydiiyo, Ibnu Cabbaas baa saa yidhi ee ka waran, waa runtii buu yidhi, run buu sheegay. Haddaba arrintaa waxay tilmaamaysaa wixii marmar ah ee duruuf lagu xallinayo, qofka isbitaal buu saf ugu jiri karaa, xaalad iyo meeluu cabsanaya ku qaban kartaa ilaa aakhirkeeda. Marmar wixii ah dhibaato ma laha. Markuu ka soo gaaro iyadoo wakhtigii wax ka dhiman yahayna wakhtigeedii ha ku tukado. Su-aasha shanaad waxaynala wuxuu leeyahay saa'ilku, cilmiga inaan bartaan rabaa, weliba gaaraan fiqiga inaan bartaan rabaa. Marka waxaan rabaa inaad ila talisid sidaan u kala horumarin lahaa. Haddii aad Soomaali tahay, fiqigaad baranaysa kow waxaan ku talin lahaa inaad calaa dariiqada fiqiga tasalsulka iyo tartiibka madhab shaaficiya aad ku barato, inaad madhab shaaficiya ku barato. Kadib haddii Ilaahay aqoon iyo heer ku gaarsiiyo, adigu aad wax kala rajixi karto ood kala dooran karto, madaahibta kalena aad akhriyi karto ood wixii isla fahmi karto, markaas taladeeday leedahayoo dee waa jid kuu furan. Laakiin bilowgu qofku madaahib isgarab yaacaysa ma wada bilaabi karo. Madhabaan deegaankiisa iyo waddankiisa laga akhrisaninna keligii ma akhrisan karo, ama culimmadii u akhri lahayd binuusan helin baa laga yaabaa. Saa darteed marka koowaad waxaan dhihi lahaa silsila fiqi shaafici baro. Marka labaad fiqiga shaaficigihii dadkana Soomaaliyeed silsilad la raacay leeyihiin, silsiladda raac, Safiinaha ka bilow, Abuushujaaca ku xiji iyo shuruuxdiisii iyo xawaashidiisa, kadib Cumdatusaaliga u gudub. Haddaad rabta kitaab matn nadmi ood xifdidana, Zubadka Ibni Raslaan xifdi, kadibna halkaas Minhaajka ama ka horreysay haddaad rabto Tanbiiha Shiraazi ka horreysay, kadib halkaa Minhaajka uga gudub. Minhaajka haddaad akhrisato waxaad usii gudubtaa Muhadabka Abu Isxaaq Ashiraazi. Wixii intaa ka dambeeyana kutubta madhabka adaa kala baran doonabo, tilmaan intaa kasii dambaysa uma baahnid. Su-aasha lixaad wuxuu leeyahay qofkiina soo weydiiyey, haddaan indhaha isku qabto anigoo iska ilaalinaya salaada markaan tukanaya waxa uu mashquulinaya, maxay diintu ka qabtaa? Asalka sunnadu waa indhaha in la kala hayo, salaada nuxurkeeduna waa in lagu khushuuco. Hadday indhihii wax ku mashquulinaya jiraan ama isku qabadku uu khushuucda kaaga fiican yahay, way bannaan tahay inaad isku qabato, maadaama qasadkii ugu weynaa iyo dhuuxii iyo nuxurkii salaada ee khushuucdaa ruuxdeedii haddii ay kuu faa'iideynayso, arrintaa waa la ogolyahay. Raggii ugu horreeyay arrintaa sida aadka uga hadlayna fuqahada shaaficiya, Alciz ibni Cabdisalaam baa qawaaciddiisa kaga hadloo ka mid ahayd, culimo badan oo ka dambaysayna isagay ka soo guriyaan raxmatullaahi calayhim jamiican. Su-aasha toddobaad wuxuu leeyahay qofkayna weydiiyey, Sanka in la durto iyadoo qurux keliya loola jeedo, culimmada qaar baa yidhi waa xaaraan ee diintu maxay ka qabtaa? Haddii laba shardi la helo dhibaato ma laha. Sanka qurxintiisu cidda duranaysa hadday dumar iyo gabarta, goobta iyo wakhtiga la joogana waxyaabaha quruxda uu ka mid yahay way bannaan tahay. Kama duwana sanku dhagah, si dhagihii iyagoon duleelin lagu dhashay gabdhihii qurux loogu durayaay, haddii wakhtiga iyo deegaanka la joogo sanka in la durto ama wax la geliya ay qurux noqotaay way samayn kartaa, way u bannaantahay. Wixii dhaguhu xilliga nabiga waa la samayn jiray sal ly salam, ciladii iyo sababtii loo samaynayey unbaa sankana khuseynay soo taabanaysa. Waana masale mashhuur ay culimmadu ka hadlaan raxmatullaahi calayhim jamiican. Nacam, haddii aynan maslaxada jamaalka iyo quruxda aynan ku jirin wakhtiga iyo goobta, ama tashabuh dad xunxun iyo rag dumar isu ekaysiinaya ay timaadahay, asalkii taxriimka iyo ziyaado fuushay ayay noqonaysaa. Su-aasha sideedaad, qofkan wuxuu leeyahay waxaan ku noolahay waddanka Biljam, waxaa ila jooga xaaskayga iyo saddex carruur ah oo yaryar oo aan Soomaaliya goordhow ka keenay. Qofkaasi wuxuu leeyahay guurka iyagii hore ma aqoonsanin baa la yidhi, wada jooggiinana saaxiib baan idin aqoonsanaynaa, xaaskoo uurla haddii berri dhashana iyadaa ilmihii loogu abtirinayaa. Waxay nugu xidhaan shardi ah iyaga meelahooda inaan tagno si aan guurka iyaga uga diiwaan gelino. Haddaan tagna diintu maxay ka qabtaa? Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo intaan ka aqaana Biljam maraakis islaami oo la aqoonsan yahay bay leedahay, sida markaska weyn ee islaamiga Brussel ku yaalla. Guurka ay sameeyaanna waddanka waa laga aqoonsan yahay intaan garanayo. Beddelkii intaad meelaha qaarkood tagto waxaadan garanaynin aad akhrido waxuun lagu hoosgelin lahaa. Beddelkii mararka qaarkood meeshaa intaad tagto hadhow dib aad ka waswaasi lahayd oo kaaga soo bixi lahaa waxaana guur iyo gogol iyo ilma ay yihiin. Marka koowaad waxaan ku talin lahaa walaalku hadduu meel kala waayo dadka muslimiinta Biljam, dadka muslimiinta way ku badan yihiin, iyo waddankan Morocco dadka ka yimid waa ku badan yihiin, iyaga ha weydiiyo sida ay sameeyaan. Haddii ay ka tegi weydana markaska weyn ee Brussel iyo ha raadiyo hadday xal u heli karaan ama la xiriiro. Hadday taa xal u waayaan oo la yidhahdo meelahan dowladda hoose sistamka waxay isu guursadaan mara, way bannaan tahay inuu maro, waayo iyagu caqdi iyo nikaaxuma samaynayaan, laakiin mafsado iyo madaro iyo dhib gaar ayuu kaga badbaadayaa. Laakiin uma maraya inay guur u xalaaleeyaan oo dee reerku hadday isqabeen iyagu diin ahaantii islaamka isku guursadeen waa isu xalaal. Caqabadan iyaga iyo ilmaha iyo qoyska khatarta ku haysa ka gudubkeedana way samayn karaan hadday wax kaloo nadiif oo la hubo way kaga maarmaan ay waayaan. Su-aasha sagaalaad wuxuu leeyahay xaaska aan qabo wiil ay nin kale u dhashay, wiilkaas xaaskiisa muxram ma u noqon karaa aniga? Jawaabtu waa maya. Waxa maxramka kuu noqon kara carruur gabdhaha ay xaasaskay qabaan, wa xalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, wiilashiinu xaasaskay qabaan, wiilashaasoo kuwii dhabarkiina ka yimid ee dhasheen ah. Halkaa waxaa laga fahmay kuwa kale ee rabiibka ah ama lamidka ah wixii aan daliil kale ku soo darin ka mid maaha. Intaan ogahayna cinda ahlilcilmi wax khilaafa ma xasuusto oo ah oo sheegaya inaad maxram u noqon karto. Saas darteed haddii wiilkaasi xaaskaasi ilmo u dhasho, gabadhu u dhalasha maxram baad u tahay oo aabbaheed iyo eedadeedii aad maxaarim u tahay, laakiin xaaska uu qabay ajnabiga ka ah maxram uma tihid. Marka iska ilaali arrintaas. 10, qofkan wuxuu leeyahay salaada guriga lagu tukado ma ansaxaysa? Qolo tabliiq ah baa igu yidhi kuma ansaxdo guriga. Aniga waxaan joogaa Sweden, waxaa keliya inoo dhow masjid yar oo aan jimcaha lagu tukan. Masalada salaada masaajidka in la tago marka laga soo tago ma waajiba mise waa sunna mu'akada? Salaada guriga lagu tukaday mar walba way ansaxaysaa, mar walba.
Haddii salaaddii waxeedii axkaamteedii kale la ilaaliyo, salaaddu way ansaxaysaa. Waana daciif qowlka odhanaya jamaacada qofkay ku waajibtay hadduusan tegin kama ansaxayso. Jamaacadu waxaa cinda ahlilcilmi la isku hayaa, daliilkuna tilmaamayaa, ma sunna mu'akada mise waa farad. Inay ansaxaysana waxaa ku tukan sal slam nabig sl markuu leeyahay salaadda qofku keligii uu tukado, salaaddu jamaacada ku tukadaa ka fadli badan salaadda keligii uu tukado. Tirooyin 25 iyo tirooyin kala duwan baa la sheegay. Way ka fadli badan tahay marka la yidhahdo, macnaha labaduba fadli bay leeyihin, lakin way kala fadli badan yihin. Salaadan asixin dee fadliba ma yeelato. Kaasi wuxuu ku tusayaa salaaddu way asixi. Markaa kadib waxay noqon jumcadii jamaacadii hadduu gaari karay oo meel masaajid oo salaad loogu talagalo jamaaca lagu tukada ay tahay, ma waajib bay ku tahay mise sunna mu'akaday tahay? Waa qowl, laba qowl ahlucilmigu leeyihiin. Maxaa ka dhalanaya? Waa waajib haddii la yidhaahdo, ka haritaanka wuu dambaabayaa, salaaddiisu haba asaxdee. Haddii waa sunna mu'akada la yidhaahdo adagna, ka haritaanka kuma dambaabayo, khayr badan unbaa dhaafaya. Sida badbaadadu ku jirto waa inaad salaaddii tagto. Kuwa aadka uga hadhi jiray nabig sal ly slam waa kii damca inuu xaaba soo guro guryahooda ku gubo. Qofku inuu meeshaa isdhigo uu la mid noqdo kuwii nabigu yidhi alayh salatu wasalaam damcay inuu guryahooda dab ku geliyo salaada jamaacadu ay ka hareen oo kaleeto, halkaa qofku inuu isdhigo marnaba habboona. Su'aalka 11aad ama su-aasha 11aad wuxuu leeyahay, su-aal nagu soo noqnoqotay weeye: ka warran gabdhaha sawirkooda Facebooka soo dhiga? Waxaa maalmahan soo batay in gabadhii xataa iyadoo xijaaban in sawirkeeda la isticmaalo, hadallo iyo waxyaabo laga xishoodo lagu dul qoro, maadaama gabdhaha sharaftooda ay ku dhex qabtaan. Waxaan rabaa masaladan dhowr arrimood inaan u kala qaadno. Marka koobaadi, gabadha iyadoo layf iyo nool intii laga arka ay bannaanayd, cidday u bannaanayd inay sawirkeeda ka aragtana way u bannaantahay. Ciddii iyadoo magaalada socota, meel waxbarasho joogta, gaadiidka raacaysa, ganacsi ku jirta, jidka kaga hor timid, masaajid u socota ama ka timid, ciddii inay fiirisa ay u bannaanaydna sawirkeeda way fiirin kartaa. Ciddii inay fiirisa aynan u bannaanaynna iyada sawirkeeda inay fiirisa ma bannaana. Haddaynu nidhaahno sawirkii xukumka qofku qaadanaya calaa khilaaf ku jira. Haddaba mas'aladu dadka fiirinaya ay ku xidhan tahay, iyaduba say bannaanka u marayso, iyadoo sharciga ay bannaan tahay weji qaawan ay marto, inay meel kala martana wax dhibaato oo diidaya ma jiro. Taa waa midda koowaad. Midda labaad, haddii si xun loo isticmaalo ama wax xun lagu dul qoro, dembiga waxaa iska leh qofka sida xun u isticmaalay ama wax xun ku dul qoray. Dumar keliya maahe, raggii laftiisii baa si xun sawirkooda loo isticmaali karaa, waxun baa lagu dul qori karaa. Qofka falkaa samaynaya baa dembiga leh. Qodobka saddexaad ugu dambeeyaay, haddii ay fitan saas oo kaleeto badan jiraan, san marar badan nidhaahno, gabdhihiina laga yaabay in magac dil badan lagu sameeyo, hadba xadda fitanka ay la eg tahay buu xukunku ku xidhnaanaya. Hadday haalib tahay, wixii haalibka ah ee xumaato ka dhalanaysa in la sameeya ma banaana. Gabdhuhuna si guudaha waxaan dhihi lahaa ka taxadaraan saan magacooda iyo sharaftoodiiyo loogu ciyaarin. Dadku waxay iska noqdeen wax walba hadda dad iska rumaysta. Ma jirto miisaan waxaan kala miisaama dadku yidhaahdaano, waxa la rumaysanay waxaan la rumaysanayn in la kala qaada. Been fakatayna Somalida waxay tidhahdaa run ma gaadho. Intay gabadhu dhib sidaasa kala kulmi lahayd, gabdhuhu wixii dhib ka soo gaaraya inay iska ilaaliyaan, maadaama sharaftoodu dhaawacmi kartana inay taxadaraan arrin wanaagsan oo laga doonayo wey. Su-aasha 12aad wuxuu leeyahay, haddaan nadar ku galgalo kadibna ay igu adkaato oofinteeda, maxaan samayn karaa? Waxaad samayn sidii nabigu yidhi alai slat salaam, wa kafaaratuhu kafaaratu yamiin, kafaara gudkii dhaarta oo kalaad iska bixin, oo ahaa fa itcaamu 10 masaakiin, 10 miskiinaad quudiso, waxa dadka dhexdhexaadkaa cunaan, rakhiiskan aan ahayn, qaaligan aan ahayn, ama radbaxaad u gaddo 10ka qof mid walba wax cawradiisa asturoo salaad ku tukan kara aad u gaddo, ama addoon aad xorayso. Haddaan la haynin intaa maadan awoodin, 3 maalmood inaad soonto, ama ha isku xigta ama ha kala fogaatee, 3 maalmood 3da maalmood ilaa aad soontana sida wanaagsan inaad israaciso weeye, maadaama riwaayadka qaarkood oon qiraa'aad mutawaatir ahayn ay mutataabicaatan ay ku dareen, adiguna aad doonayso wixii aad ka nadartay inaad samayso, ajalna aad leedahay, kafaara gudka 3 maalmood inaad durba iska dadejisaa wanaagsan, laakiin waa qofkii inta kala waaya ama awoodi waaya. Su-aasha 13aad wuxuu yidhi: meel ayaan rabaa inaan deyn ka qaato, laakiin waxaa igu xiran shardi ah inaan marka hore accounting furto, accountigaas aan muddo sanad ah isticmaalo, bil walba aan lacag dhigtaa. Marka lacagta accountiga kugu jirta darteed ayaa lagugu ogolaanayaa in deyntaa 100,000 100,000 haday kugu jirto 300,000 baa lagu siinayaa. Qof Kenya joogaad moodaa. Arrinkaas diintu maxay ka qabtaa? Intan uu sheegay dhibaato ma laha. Bangiyadu markii account aad ka furanayso muddana isticmaalaysa, waxay eegayaan qofkan deynka la siinayo dakhli ma leeyahay uu deynta iskaga bixin karo, hadhow qof iska gudi kara ma yahay. Lacagta kugu jirtana dee damaanadii bay noqon kartaa iyo rahankii baabkiisay geli kartaa. Intaa dhibaato ma leh, laakiin waxaa muhim inaad hubsato heshiiska lagula gelayaa iyo waxaad soo celinayso ama waxa kalee lagaa qaadayo intaad qaadatay aan ahayn ma jiraa. Heshiiskaa kale iyo kollaba qoraallada iyo lagula gelayo kaa dambe si fiican isaga akhri, way dhici kartaa inay ku jiraan qodobo xaaraantinimeynaya. Su-aasha 14aad wuxuu leeyahay: waxaan rabaa inaan guursado insha Allahu, weli dookhii ayaan iiga soo bixin wax macquul ah, marka waxaan jeclaan lahaa inaad tawjiihi siiso, Allaha ku barakeeye. Qofkani rag iyo dumar miduu yahay ma garanayo. Guurku dee waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nimankii gurigiisa yimid ee yidhi qaarkood yidhi guursan maynana, wakiil anigu waan guursanayaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Guurku waa baahi naftu leedahay, waa sunno nabiyadii laga dhexlay oo wanaagsan, waa taranka aadamaha. Waan ku dhiirigelin lahaa qofku inuu guursado, garaan dhalinyara hadduu anagu yaa macshar ashabaabi man istataaca minkum albaata falyatazawaj. Guurka xalaashee wanaagsan ee xaaraantaad kaga badbaadana nisfu diini waay. Taa waa marka koobaad. Marka labaad, way wanaagsan tahay qofku inuu taxadaro oo qofku nolosha la qaybsanaya ee reer noqonayaan ee ilmihi uba dhex marayaan inuu ka fiirsado oo uu taxadaro, laakiin haddana ma aha waswaas inay noqoto. Bini aadamku qofna dhaliil ma waayo, adiguna dhaliil la'aan noqon maysid, qofka kalena dhaliil la'aan noqon maayo. Dhaliishuna Soomaalida waxay tidhaahdaa qofaad taqaanaan hal ceeb baad kaga tagtaa, qofaadan aqooninna 12 ceebood baad ugu gashaa. Saas darteed qof ceeb kasaliina ma jiro. Laba arrimood oo asaasiga ahaydee nabigeenu sheegay sal ly slam, labadii arrimood ilaali: diin iyo dabeecad. Diintuna qofka xuduud bay ku xakamayn, dabeecadduna dhaqan maalmeedka iyo nolosha isdameeraheeda iyo duruufaheeda kala duwan iyo dadkii ahalkii iyo qaraabadii iyo deriskii ahaa bay dabeecaddu la dhaqankooda wanaajin. Haddii aad rag tahayna, nabig alay slam wuxuu yidhi: fadfar bidaati diini waalkhuluqi taribat yadaak. Haddii aad rag taha dumar tahayna, wuxuu yidhi: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Waxa u wanaagsan qofku qiimihiisu waa diintiisa iyo dhaqan wanaagiisa, labadaasaa ugu muhiimsan. Kadib intaa wixii ka badan labadaa markaad hesho, wixii kale waa ziyaadatu khayr iyo dheeraad. Saasaan kula talin lahaa. Qofka aad guursanaysana qof ahludiina ha noqdo, dabeecad wanaagsanna ha noqdo. Saasaan rajaynayaa dardaarankaa nabigu inuu kugu filan yahay sala allah alay salam. Baaristuna iyana waswaaskaa noqonin oo marka dambe meel baad madax madax ugu dhici ama guurkao dhan baabaad ka zaahidi. Saa'ilka 15aad wuxuu leeyahay: qof baa biyaha shahwada ee laga qabaysto aan ogeyn in laga qabaysta inay waajib tahay, in laga qabaysta inay waajib tahay aan ogeyn. Maadaama uusan ogeyn in laga qabaystay tahay, uu isaga tukan jiray, intuu iska weysaysta keliya saasuu moodayay. Muddo kadib buu ogaaday, salaadihii tegay muxuu ku samaynayaa? Dabcan masalada sidan oo kaleetihii waa masalo khilaaf ka jiro, laakiin dadku waa laba.
Qayb baa la isku khilaafsan yahay, qayb layskuma khilaafsan. Qofkan inuu ogaado qofay suuragal u ahayd ma yahay oo ma isagaa waxbarashadii dayacay oo meel dad muslim uu dhex joogay, culimmadii baa joogtay, waxyaabaha waajibaadka caynta ee salaada iyona ina barto qof walba waajib bay ku tahay. Mise waa qof aan culimmaba helin oo meel cidlaa joogay oo baadiye ka fog ku koray ama marnuu soo islaamay. Qofku hadduusan fursad uu ku barta helin oo culimo helin oo dad wax u sheega uusan helin, cudurdaar buu leeyahay, qada lagama rabo, khilaaf saasana kuma jiro. Haddii uu qofku helay laakiin isagu dayacay, dabcan dayacadii uu ku dambaabayaa, kadib ma qadaynaya? Masale khilaaf ka jira, culimmadu laba qowl bay leeyihin. Wuu qadaynayaa wixii oo dhan iyo salaadihii iyo jahli hadday ahayd ma qadaynayo. Midkee baa xoog badan daliil ahaan? Midkan dambaa xoog badan oo qada inaan lagu lahayn hadday jahli dartii ahayd. Nabig alay slam ninkii almusii fii salaati, xadiidka Abu Hurayra, Bukhaari iyo Muslim, ninkii salaadda sida khaldan u tukanayay inay ka asaxaysa moodayey, waa kii yidhi: "Salli fa innaka lam tusalli", tukan maadan tukan, waa soo tukaday, waa kusoo noqday, tukan maadan, ku celi. Nabigu markii buu salaada baray, salaadihii tegey uu saa u tukanayay dee qada ma dhihin. Haddaba salaaddii xukunka qofkuu ogaaday wakhtigeedoo jooga taa unbuu tukan. Markii Camaar ibni Yaasir iyo Cumar ibnu Khataab janaabadu ku dhacday ee Cumar uusan ogeyn in la tayamumo, Camaarna uu ogaa in la tayamumayo guud ahaan, laakiin qaabka loo gebagabaysanayo uusan ogeyn, ee si khaldan u gebagabaystay, Camaarna tukaday, Cumarna uusan tukan, midkoodna soo qaday salaaddii lama dhihin. Gabadhii nabigu u timi sala allahu aleyh wasalam ee ti: "Rasuulka Ilaahayow, dhiig baa igu dhacay", dhiig furankii ay moodaysay kii caadada ahay oon la tukan karin oo muddo aynan tukanin. Nabigu salaadda say u tukan lahayd inay ka qabaysato u sheegay, salaadihii hore soo qada ma dhihin. Jahligu cudurdaar buu leeyahay axkaamta in badanoo camaligeeda ah. Saa'ilka 16aad wuxuu ina leeyahay, waa qof raga, wuxuu ihi: xaaskay waxay isticmaashaa waxyaabahan dhalmada ka hortaga ee garabka la geliyo. Markii la jeexo, maanaa bishiiba mar toddobaad baa koolla saaraataa buu leeyahay oo ku dheganaataa, usbuucaasna lagama fujin karo, qabayskiisay uga qabaysanaysaa. Haddii koolladaa marka la saaray haddii laga fujiyo ay dhibaato xanuun ku daahayo ama boogtii xumaanaysa ama dhib ka soo gaarayo, inta kale waa la qabaysan, iyadana korkaa laga masixi, kadibna waa loo gebagabaysan. Haddii ay dhib soo gaarayo qoyaankaasiba dhibayana, inta kalena waa la dhaqi, kadibna waa la gebagabaysan. Masaa'il waxa almasax cala aljabiira iyo tayamumkii gebagabaysigeedii masaa'ilkii haway. Masaa'ilka 17aad wuxuu leeyahay qofkani, wuxuu leeyahay 17aadi: waddamada Yurub mid ka mid aan jooga, dhalashadoodana waa haystaa, ma ka qaybgeli karaa doorashada? Masaladu masale Yurub ma ahane, qofku waddan gaala hadduu joogo doorashana ay ka dhacaysaa, ma ka qaybgeli karaa? Waxay ku xiran tahay maxaa maslaxadoo ku jira ka qaybgalkii. Hadduu khayr badin karo ama shar yarayn karo, wuu ka qaybgeli karaa. Haddii laba ninoo tartamaysoo kala shar badan ay dadka muslimiintii kii sharka yaraa ay u codayn karaan. Haddii labada nin ee tartamaysaa ee xilkaa u tartamaysa midkood muslim yahay, ooga nacfi badan yahay, ama mid toosa ha noqda nacfigu ama mid dadban ha noqdee, way u codayn karaan. Waxay ku xiran tahay maslaxaddu ma ku jirtaa. Muslimiintana markaasoo kale waxaa fiican inay erey midaysan ama isu dhow yeeshaan, qofkuna dadka muslimiinta ee isu dhow ee danta guud ka shaqaynaya uu codkiisa dhinacaa mariyo. Haddaan wax maslaxoo ka dhalanaysa iyo wax mafsadoo ku yaraanaysa ay jirinna, dee wax macnaad uga qayb gashaba ma laha. Saa'ilka 18aad wuxuu ina leeyahay: waxaan ku weydiin lahaa xadiiska ka hadlaya Ibnu Sayaad, kelimadii nabigu u qariyee dukhaanka ahayd, dukh iyo dukhu isna u dhihi doonaay, sidee buu ku ogaaday shayaadiinta iyo qariinka kula socda? Qaala qariinuhu, Ilahay qur-aan ku yihi suuratu Qaaf oo kaleeto, qofka la socdaan qofka waxa naftiisa ku wareegaya ma ogaan karaan? Ogaanshuhu markay ogaanshuhu dadku hadday Shayaadiin iyo jiman la shaqaystaan, mararka qaarkood waxaa nafta ku wareegaya waxbay ka ogaan karaan, way qiyaasi karaan. Kahaanadu iyo shayaadiinta lala shaqaystaay mar bay waxyaabahaasoo kale qiyaasi karaan. Qiyaastaa marna way asiibi karaan, marna way ku khaldami karaan. Ibnu Siyaadna kuwaa unbuu ka mid ahaa. Walidaalika markuu wixii qiyaasay huwa dukhuu yidhi, ikhsa falan tacduwa qadraka buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha ugu dambaysa qofkan wuxuu leey, waxaan ahay gabar, hooyadii keligay bay dhashay, wayna dhimatay, Allahu naxariisto. Waxay ka tagtay lacag, waxay la dhaxlay walaalaheed. Waxaa jiray dayn maqnayd oo aan dib ka helay, idana ma layla dhexlayaa? Jawaabtu waa haa. Daynta maqan iyo xoolaha markaa joogaay isku xukun wey. Hadday walaalaheedu abtiyadaa kuu cafiyaanna waa xaqooday kaaga tanaasuleen ay kuu cafiyeen. Haddii kalena baasantejka iyo qaybtii ay kuwii hore ku lahaayeen mid u dhiganta ayay tan dambana ku leeyihiin. Sidii tii hore laydinku qaybiyey baad raacin, qaybtoodana iyagaad ku wareejin. Intaas 19-kaas su-aalood ayaynu kusoo gabagabaynaynaa xalqadii 10aad toddobaadkan iyo su-aalaha Facebook. Intaan xalqadda soo socotay 11aad isaga iman doono, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.